Degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega. Ha ku soo dhawaada Maxamed Salalaaga Caashaqa, halgamaa Maxamed Salalaa Caashaqa, Sahre Daahir iyo Siciida Sacaada Bilaal. Waa lasoo buuxsamay dirbaba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Canfar oo maanta jabkii ugu weynaa soo gaadhay, jabkii ugu weynaa iyo oohin dheeri ah yaan ila wadaagayaa. Soo dhawaada. Bal sheertiina waxaa tidhahdaa ninku inta badan u caytamaayo, sheerba naguma leh. Waxaan u halgami waa ininka. Haddaan caytamo, haddaan ammaano, haddaan maxaa la yidhahdaa wax kasta nigu sameeyaba, ciddaan u halgamay waa Ciise. Cid kaleeto ayaan u halgamaya? Ciddaan waxu caayan wejiga cadowga maalin kasta u horjoogo waa ininka darteed. Sheerta haddaad ku bakhayshiinna, iskaba haysta badeed, iskaba haysta sheerta haddaad ku bakhayshiinna. Salalaa uma joojinayo, tolkiibuu garab joogaa. Wuu caytamaayo, sheer naguma le baad tidhaahdeen. Soo dhaweeda Fooziya, sheergareeya, sheergareeya. Fooziyaa jaglayso, soo qabso Salala.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadi.
Maasha Allah.
Iska warrama.
Waan fiicanay wallahi, Ilaahay mahadi.
Hay, waxa weeyaan.
Odacaligii ku hayo, soco, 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 aan ku yardaaya hadalka.
Maxay leeyihiin wada caligu?
Odacaligii de maanta dee banaanbax waa kii daraad sameeyey, maaha?
Haye.
Maxaa la yidhaahdaa, kaabad bay gooyeen baa la yidhi.
Haye.
Ciidanka Itoobiya iyo ka imika dhex taagan toosaaba qawda looga kolba gebisaa looga shalwaya.
Uqubaaqi sheergareeyo.
Sheertiina waxay yidhahdeen Salalaa u caytamaa bay yidhahdeen. Haddaan caytaman anu Ciisa unbaan cod cadowga u caayan. Cid kale Halgaman.
Oo maxay ahayd? Koroneelkoogii dhagaa daldaloole qaawanaa haada. Soo kii caytamaay, soo kuwa caytama mayagana ammaan.
Iyo kuwa waa kuwa caytama, annaka cayda maxaana nooga ceshaa?
Mooyaan dee waxa weeyaan dadkeenu iyagaa iska maxay ahayd malaha dhinac kale.
Ma maqashay dowladda Itoobiya faraha la gashay halkay kaga baxa Hawaash kaga dhacday ilaa Samarastaaf ciidanka loogu daatay maanta. Abiyu inta kolka horeetaba inuu ka danaysanay kuma sheegaynin, sidaaba maanta looga soo go'aya. Allah Allah, maxaan caawa farxad ku tahay waa aqdaa ku tiri macallin duryaasha baa ila soo hadlay, dariiquu xidhan yahay bay ku leeyihin. Yaa war fiican baan maanta tabinaya. Aniga halkaa dad baa ii jooga, maa ii soo tabiye warka. Wallaahi bilahi maanta nacamoohinta baroorta ka dhacaysa buu ku leeyahay. Way xitaa dubriyaasha aniga ima sheegtaane, saamaad ogtahay naa ima qal salalaaban wax isku naandii la yidhahdin dibtooga shay ku xukuman yihiin, saama ogtahay? Salalaaban dubrina handii afkooga xitaa laga maqlo dibtooga shide kuwa canfaran dubrinaa jirta ma ay habareertay dhashooday walaashay. Handaa salalaaban dubrina baan du afkaaga soo maray baan diltooga shan ku xukumana. Bal ka waran canfareer ka gaadh kuwa canfaroo dubriyaalaan leeyahay eedda maad ogtahay?
Waa adigii sheegay.
Dubriyaashii Habareertay dhashay.
Waa adigii sheegaya, haa.
Haa.
Waxaan ku idhi haade.
Kolkaa waxaan ku idhi ku hadday yidhaahdiin maxaa la dubri baan isku nahay salala, hadday yidhaahdiin diltooga shay ku xukuman yihiin.
Waa de waa dad maxay hayde caqliga si kale ka ah, Ilaahay xaqa ku soo
Qofku dadku ma aha gaal iyo muslimba, dadku way isla dhashaan, wayna isdidaan labadan iyo carab way isdiidaan bay tiri Soomaali.
Waar habku
Kolka iyaku waxay moodayaan de kolka ma jiidhkaaga maa la goyn karaya oo maya.
Dhegayso. Gabadh Ciiso.
Waxaa fiidiyogaagaa lay hor keenay bay tiri, waa gabadh dubradii maogta fiidiyogaaga intasaa lay hor keenay. Kani kii geeridii hoodaa joogay hawadaha baryarta u ahayd maaha. Kani ma ee canfarta sidaa u caayaya kii maaha baa laga yidhi. Kolkaa intan sidaa ku eeg, kolkaan ku gartan bay ga tiri meeye aniga isagii maaha.
Dad xun iyo dad fiican buu leeyihin, waa aniga inuu
Way isku ereeg yihiin una maaha isagii.
Dhegayso. Gabadh Ciiso oo dhibaataysan baa jirto oo ilmana aqalkaga gubtay, ilmana uu maxay ka dhaawac uu ka yahay halisa, iyadu way ku gubatay xitaa oo wax la'aan, ilmihiina uu weli hadda naburadii leeyahay, baktigu xalaal u yahay.
Marka horta halkan baaq baan ka tabinayaa. Waxaan leeyahay Ciise, hablaha Ciise weyne iyo inamadaba hala caawiyo gabadhaa oo waxa loo qabto, aad ba u dhibaataysan tahay.
Walaak, waan ku salaamay.
Telefoonkeeda iyo waxaan soo dhigaynaa, maxay ahayde, iyadii oo hadlaysa. May fahamtay? May maqlaysaa?
Haa, videogaad ii soo diri de bas aan soo boosti garan.
Haa, gabadha la caawiyo.
Waan ku maqlayaa eedo.
Jabuuti bay joogtaa, aad bay u dhibaataysan tahay, ilmuhu u bukaa, bannaan cidla ay la jiiftaa, wax alla waxay haysata ma jirto. Wax yaroo gargaar oo la siiyey kadibna warqadihii baa laga haystaa. Qolada ka haysatee maariiga warqadaheeda ay iska siiyaan ay sheegaysay si deg deg warqadaha aqalka ha u sameeyaan. Marka gabadha ha la caawiyo. Ardo soo qaba, ardo.
Waa sax, waa sax, waa sax. Hala caawiyo, hala caawiyo qofkii Ciise ee dhibaatoonaya, qofkii muslina ee dhibaatoonaya. Waa inaa tolkeen la iscaawiyo, la isgarab joogsadaa. Ilaahay bay amuurta u nagidahee, hala caawiyo gabadha ay Dafooziya sheegaysa. Kole waa gabadhay gunteeda og tahay iyo Gabadhay xog iyo warka haysa weeyaan.
Waan la hadlay. Wallaahi waan la hadlay.
Fideogana waa niin soo boosti garaynaynaa. Dhibaatada hadda inaa la isku daawan maanta dal iyo dibad wayna haysatahay.
Toos iyadaa loogu diro.
Sitin kuma koobna, dhibaatadu meel kastay ka jirtaay.
Haa, toosa loogu diro, toosa loogu diro. Dee arda noo soo qabo, ardo xoogaa yar.
Ardoo taglaysade kuma jirto.
Waatay tiri iisoo sheeg, waan u sheegay.
La hadal iminka bal, kuma jirti.
Marka ardo maxaa ku daaray? Soo gal. Marka gabadhaas aad gabadha aan habararta wahay, Qabxiya, waad i maqlaysaa. Habar yar, habar yarey, ka qayb gala gabadha, caawiya, way dhibaataysan tahay.
Waayahay. Waayahay. In adeer Xasan Baalaag magacaha jiro, waa runtaada, waa runtaada, waa runtaada. Inkastoon dee magacdooda halkan aan ka sheegaynin oon dadna aan la wadaagaynin, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay baa amuurta u nagidahaye.
Waa tan.
Waa runtaada, waa inay Qarsoodaan yaa.
Arda way timidaa, soo qabo. Arda way timidaa, soo qabo.
May ku jirtaa?
Haa, way ku jirtaa, soo qabo.
Haa, Filsan Maxamed ma diidihii dhaqan bay soo xidhatay maanta.
Qol xaday sidataa maanta way dagaalamaysaa.
Way ardoo
Salaamu calaykum.
Waxaad bay sidataa maanta.
Ma fiican tihiin?
Ardoo jaglaysa.
Haa, edo macaan.
Eedda waa fiicanne.
Alxamdulilah. Waxaan ku yidhi edo, Maynantii baad ka hadlaysay?
Haa eedda. Inantu waa Ciise, wallahi ciday ka tahay ma garanayaanu Ciisenimo iyo maxaa yeelay qof dhibaataysan kolleyba Soomaali waa mide, laakiin haddana maanta tolkayo waxa weeyaan dhibaatadu way ku baahday.
Waan fiican.
Marka gabadhaasi aad bay u dhibaataysan tahay, ilmana aqalku kaga dhex gubtay. Ilmihii kalena waa 4 jir iyo maaqaani 5 jir wuxuu yahay. Waa dhaawac, bannaankay jiifta, wax alla waxay haysa ma jirto. Annaga iyo Ilaahay bayna sugaysaa. Nin walba wixii karaankiisa aan isku ururino iskeedna anigu waan caawinayaa xitaa wallaahi.
Haanu dirno, laakiin edo waraaqaha ina la siiyo kuma haboono.
Waraaqaha war sharcigeegu way haysataay, waa waraaqiya aqalka waxa kaga.